Assalaamu calaykum asxaabta igu xiran, aad baan idin salaamay. Waa saaxiibkiinii Master Farxaan oo yaraa oo idin soo gudbinaya qisooyinka jimanka iyo buwaagtiisa. Saaxiib yaal, marka koowaad waxaan idinka codsanaa inaad channelka aad kusoo biirtaan, muuqaalkana like aad saartaan. Maanta waxaan idin hayaa qiso cajiib ah ka dhacday Sacuudi Carabiya. In badan ayaan Sacuudi Carabiya idinku soo celceliyay. Sacuudi Carabiya qisooyinka jimanka aaday yani ugu badan yihiin in maanta yani la xushto ama buwaagtooda yani laga soo wariyo. Waxay ku dhacday yacni qof ka shaqaynaya timijaro ama saaluun ama se u taqaaniin, gabar lagu magacaabo Sahre ayay ku dhacday. Sahre marka waxay lahayd meel timijaro aad iyo aad u weyn iyo saaluun, yacni in dumarku lagu qurxiyo iyo ragga timijarahood. Yacni gabadha maamulo ahayd. Maxaa ku dheh? Gabadha maamulo ahayd. Marka saaxiib yaal, qisadaas waan gali doonaa. Waxaan kaa codsanaa inaad channelka aad kusoo biirtaan, muuqaalkana like aad saartaan. Maxaan ku dheh? Like saara, waayo YouTube wuxuu ii sheegay in dadka i daawada bo yacni aysan subscribe ii ahayn. Walaalayaal, maxaa qaldan? Ani qisooyin dadkaaga, asxaabtaada, dadkaaga yacni kugu xidhan waxaa leeyahay qisooyin usoo gudbi, idinkana subscribe-ka like-ta iga baqiilaysin. Ramadaan lagu jiraa, waxaa rabnaa inaan galno 10K oo subscribers. Hadal badan midinku badinaya, soonkan waa nahayaaye. Qisada haddaba aan bilaabno. Qisada haddaba waxay dhacday 2014-kee dhacday, Sacuudiya ka dhacday. Gabadhan Zahra waa gabar maamulo ah oo yacni timajaraha ay isku lahayd iyo meel saaluun, yacni qurxiska dumarka iyo maxaan ku dhahay iyo timajaro. Yacni gacanyareedna wuxuu ahaa wiil lagu magacaabo Xasan oo Carab ah. Marka as wuxuu qaabilsan yahay dhanka ragga timajarahooda. Waa meel aad aad caan u ah, yacni maanta la dhihi karo saasaas waa yacni la baafin karo, yacni meel walba laga yaqaano. Waa taqaanaa meelaha boorarka waa la yaqaanaa, soo maa? Yacni meel walba caan waay. Marka iyada meel walba waa laga yaqaana. Marka gabadha marka Zahra sidaas markay u shaqaynaysay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa taleefankeeda la soo bacay. Naagaa soo wacday, taleefankeeda soo wacday. Iyada marka sida saxday warkeed noo sheegaysaa. Zahra warka saxday noo sheegaysaa. Meela soo fadhiisatay waa laga qoray dhacdadan ama qisadan ku dhacday waa laga qoray. Waxay dhahday telefoonkiyaa lasoo garaacay, waxaa soo garaacay haweeney ayaa soo garaacay. Waxay dhahday, "Sahra, adiga miyaa lu dhahaa? Beauty salon iyo wax noocaas ma leedahay? Yacni caruusada ahay in loo qurxiyaa rabta aa raba," ay dhahday. "Timajarana waa tahay maqle, magaaladana caana ka tahay Sacuudiya, hebel hebel meeshaas haaya," dhahday. Waxay dhahday yani waa imaan kartaa, dhahay. "Maya, ana ma imaanaya," dhahay. Qofkaasaa la hadlaa, koolku saaray. Wuxuu dhahay ma imaan kari, dhahay. Ma imaan karti miyaa? Wuxuu dhahay, waxay dhahday, haddaa ii imaanta ka waran, lacag waxaan ku siinaa 300 oo dirham oo yacni lacagta Sacuudiya ku siinaa. Ilaaho beerka abeele, mid kalan kuu sheegaa. Dhaqan waagaas waxaa Sacuudi u ahaa, yacni haweeney mise rag ha ahaato, in labadaba ha ahaadaan inay gaari wada karaan. Maxaa ku dheh? Gaari way wada karaan labadoodaba, xaqi u leeyahay qofkii darawala gaari wada karaa. Marka waxaa dhacday in lacag $300 loo siiyo. Waxay dhahay meeshaas meeshaas noo imaw. Waxay dhahay iyada, waxay dhahay Zahra locationka ama meesha iima sheegin ay dhahday. Marka waxaa kala dhacday tan layaab badan waxay tahay qofka soo dalbaday magaalada maba joogo qofkaas. Qofka oo yacni hadda dhahayo Sahra timaha iyo hagaaji, oo qofkan oo soo codsaday ama telefoonka yacni ka wacay Zahro meesheeda timajaraha, waxay dhahday yani qofkan maba joogay dhahday magaalada. Wuxuu iga soo codsanaa qofkan meel hebel shisheeye, yani meel tuulo iga soo codsanaa qofkan, meel yacni ka baxsan magaalada, tuulo ahaan iga soo codsanaa qofkan, yani isoo wacay. Teeda kale locationka ima sheegin, yani meeshaa joogay ma dhihin, laakiin magaalada ma joogo dhahay, yani meel tuuloyaan joogaa dhahay. Marka wuxuu dhahay Saare, waxay dhahday ani tuuladaas maba aqaana dhahday, mana soo bixi kara dhahday. Waxay dhahday hebel hebel meel ma taqaanaa? Cid hebel hebel ama taqaanaa? Tuulo noocaas ama taqaanaa? Haa dhahday. Tuuladaas imow, meeshaan kugu imaanayna dhahday. Marka Saarina weligeed maysan maqlin lacag $300 yacni lagu qurxinaysaa oo dirham oo lacag Sacuudi. Wax isku qurxin jira lacag adiga $50 wax ka yarsan camal. Waayo maanta technology casriga ma soo gaaray anaga may. Lacagtaas way yaabta. Marka waxay dhahday aroos waaye, waxna waa qurxinaysaaye, lacagtan ayay ku dhaafine, adii Xasan iyo gabadha kale israaxa, labada gabar baxa. Dadka kale intuu yani waxay dhahday dadkan kale yani meesha uu tagta waxaa maqnaanaysa yani waxyar sakin, 7 saac ay baxayaan, 10-ka saac baa soo qurxinaysan, gaarina soo raacaysin. Okay, tan kale wararka maxaa waay? Maxaa la raaca? Gaari waa raaca, tuulo waa tagteen, maxaa la raaca? Waxay dhahay tuulo anaa ku imaanayno. Okay, tuulo maana imaanaysin? Haa, diyaar waa imaanaynaa. Xasan iyo Zahro iyo labada kale gabadh oo shaqaalaha oo meesha ka shaqeynaya beauty salonka alaabtooda xirxirteen, way baxeen.
Saaxiib yaal, hadday dhaas qoona soonka ahay, muuqaalka leeg saara. Saaxiibkiina Farxaan waaye. Waxay dhahday yani alaabteena soo qaadanay, waa soo baxnay. Calaa kulli xaal, adi gaari aan ka qaadanay dhahday. Gaarigii meeshuuna geeyey, meeshii oo tuulada ahayd. Yani waxaa baxnay ee dhahday saacadda markay ahayd 7dii camal aa baxnay dhahday. 7dii markaa baxnay, adiga tartiib anagoo yani sheekaysanayno, yani lacagtii anii Xasan margacanyaraha wax walba isla qaybsanay dhahday marka wiilkan. Bas adiga gaarigaa raacnay. Markii aan gaari aan raacnay, adiga tuuladii cidda ay noo sheegtay ayaan dad meesha jooga ayaan wareysanay. Dadkii aan meesha tagnay, yani dadkii waxay noo sheegeen wax meeshaan tuulo la dhaho dhinaca naga dambeyso inaysan jirinba. Laa tuulo dhinacaan ka dambeyso oo la dhihi karo maanta cidda ayno iyaga gabadha caruusada soo dalbatay iyo qoyskeedaba cidda ay meesha u sheegtay, ciddii markii anaga aa tagnay Zaare aa tagnay dhahday, cid anaga gadaashaa naga dambeysa ma jiraan meeshaana, anagaa yacni degan, cid meeshaa naga jirtona ma jirto. Ama soo qaldanteen dheh dadkii meesha degnaa? Maya, dad baana soo dalbaday dheh. Maya, maya, anaga khaldina dheh. Wax inta idinka jira ma laha, qorax ka dhacla idinka jira mooye, wax idinka jira ma laha. Se anagoo yaabanay dhahday ayaa lambarkii caruusadda wayna soo wacday dhahday. Caruusadda jinka waaya wayna soo wacday. Soo baxay dhaheen. War aniga ciddiyaa wareysan, wax jira male meesha malay dhen. War maya dhehen, si kale u fikirtiin, soo baxay dhehen. Waxay dhaheen gaaraa ku imaanayo, gaarigaa soo raaca. Gaaris anaga ma naqaana. War gaariyaa ku imaanayo, way noo sheegay magacyada sheegayaane, noo imaada, waa is afgaranaynaye. Waxay anagoo meesha joogno adiga 9ka saac camal, anigoo meesha joognay dheheen, gaari qadiimi ahdi, gaari qadiimi ah anoo imaaday dhahday. Waxaa saaran maamo oo yacni waayeel, da'deeda aan ku qiyaasayo 60 jir iyo 70 jir. Hadda maxaan ku dhehe xilligaas yacni 2014kii iyo 2015kii, 2012dii, qofkii haweeney mise yani nin rag ha ahaado, hadduu gaari aqaani sida loo wado, yani wuu wadi karaa, xor waaye. Yani darawalka saraa waayeel ha ahaado, dhalinyaro ha ahaado, dumar ha ahaado, yani sideeda camal ha ahaado, wuu wadi karaa. Bas maamadii macnuu isku wareeray, maxaa mar gaariga maxaa wadaa soo raacay dhan gaari. Gaari waxaa mataqaanaa gaari yani jajaban camal, gaari yani qadiim qadiim jajaban. Yani way shakeen iyo xataa naftirkood, yani aroos aroosaa meeshaan ka jiree, gaaraan jabanna maxaa waaye? Waa naftirkeeda su'aal mogta, gaaraan jaban naftirkeed maxaa waaye? Yani in la isweydiiya fiican mogta, yani gaaraan jaban maxaa waaye? Adii waxay dhaheen gaaraan jaban iska dhaafa, tuuladan tuulo waxay habarta waxay dhaheen tuuladan tuulo waaye, wax meesha aan magaalo magaalo maahan, gaari aan ku shaqaysanaa. Ama gabadha noo qurxine oo lacagta waan kuusoo tuurnay, 300 waa haystaye, waa kuu horumarina, soo baxniyo way dheheen. Aniga waxay dhaheen gaariyaan soo fuulnay, waan baxnay dheheen. Saare iyo Xasan iyagoo yani sheekaysanaya waxay dhaheen duqda gaariga wadaa nalama hadlayso dheh duqda. Aniga gadaalaa saaranahay, gabadha kale oo yacni shaqaaleed hore saaran tahay. Gaari yani aan ku qiyaasayo gaari yani sida adii afar qof camal waa, laba qof gaari, laba qof gadaal, saddex qof aa gadaal qaadaysa. Adiga gaari taxi iska dhaaday, taxi waa haa. Waa baxnay, gaarigiis u socday, u socday, u socday, u socday, wuxuuna geeyey meel yani ood jaban. Yani geedka waa taqaanaa, geedka maa lahaa Soomaaliya ka baxa geedkaas, baalkan geedka gebka, yani geedka gebka ahaan oo ooda dhex marnay meel yani guri yani maryo maryo las dul saara camal, yani gadaal dhan maryo maryaha ka dul saaran gurigaas. Haa, sida ida Zaare ay sheegaysa, gurigaas gadaal dhan maryo maryaha ka saaran. Marka teeda kalena barxadda gadaalna eeye badanaa meesha joogo, eeye madmadow ayaa gadaal joogo, yani eeyahaas isku bursanaya ay dhahday. Bas aniga waa soo degnay dhahday, Saara dhahayso iyo Xasan iyo anaga iyo duqdii. Duqdi waxay dhahday soo dhawow ay dhahday, soo dhawow. Waxay dhahday banaanka marka dadaa marka shaqaynaya dhahday, dadka yani wax qaad qaada, dadkaas wejiyadooda ma arkin dhahday, sida aniga camal koofid ma wata, aniga ahaana dadkaas wataanay dhahday. Yani ana had mijeeda koofid ma wataa, dadkaas yani koofid noocaasay wataanay dhahday. Yani dhar jeexan yani way wadataa meeshaan. Waxay dhahday aroos waaye, dharka jeexanna maxaa waay dhahday. Marna waxaa dhahay meeshaan baadi iyo tuulo waaye, wax yani in la labistin lama yaqaani dhahday. Waxay dhahday ad iska socda isu yani dad faqiirin waa leewa isdhahday. Marka qalbigaasay ka dhahday si ida sheegayso. Waxay dhahday albaabkaan galay, albaabkii markii aan galay inta waxaa jooga marka dadaa yani wax sameynaya, yani baalkan lagu sameeya waa taqaana malta Soomaalida yani ay haysato baalkan dhahay micisniyo geleyga markii la shiido, baalkan saan lagu ruxo, yani xumbadii wax laga baxsho baalkaas iyo basal ay jaraan dadkaas dhaa. Marka Ani waan arki waa hal qof wejigiisa dhahday, hal qof aan yani maanta dhihi karo tuuladan duqdi la ii muuqato ee dhahday habarta Xasan. Marka ani iyo gabadha, labada gabar ii shaqaynayso, gudahan galnay dhahday, laakiin Xasan inuu gudaha soo galo duqdu way diiday dhahday. Hawr maxaa u diiday dhahday? Waxay dhahday adig gabadha hagaajinaysaa ee yacni ma soo galayo ninkaan, nin waaye, gaari hanuu siisimo dhahay. Ani wuxuu dhahay waa cabsana u dhahay. Maxaa ka cabsanay? Anaa meesha joognay dhahday. Hay, gaariyu gadaal fadhiistay Xasan tartiib. Zaare iyo labada kale gabadh yani caawiyaad u shaqaynaysay. Zaare yani maamulo camal waa meesha leedahay marka iyada yani shaqaalo waaye. Gudahan galnay dhahday. Waxay dhahday aaw caruusada dhahday, caruusada soo socotaa sug balay dhahday. Adii cabaaraa la joogay. Markii aniga gudahan galnay dhahday, shanqarta caruurtaa maqalnay dhahday, caruur yani la garaacay camal, yani af carabi camal, mami, babi, umum, waxsaas camal, yani caruur iyo habri waayeele iyo odayaal sheekaysanayso ayaan arko dhahay, ayaan maqlo dad badan, yani 100 qof camal. Waana guri waa yani shan camal qol waa u marka guri yani weyn yahay, laakiin gudihiisa yani shan shan qol camal oo yani wax yar small, wax yar camal. Ilaahay markiisa aniga meesha yani dirinta baashaan sida wax dirin u samaysan iyo wax saaca katiifad u samaysan inoo keenay dhahday, duqdaa noo keentay dhahday. Adiga calaa kulli xaal duqdaa noo waday dhahday. Caruusadda aa dhahday marka naagta, naag waxay dhahday, naag adiga waxay dhahday qurux badan way dhahday. Marka say ku sheegtay waxay dhahday ani afaaraas ma galana inaan yani time u hagaajiyo ma galanay dhahday, laakiin gabdhaha kale shaqada qabanaya oo gabdhaha kale maa shaqada qabanaya, gabdhihii kale shaqada qabanaya dhahday. Waxay dhahday sida iyo Zahra afka ku sheegtay yani taariikhda buuqa lee qoray. Waxay dhahday aniga dinaa fadhiistay, duqdi marka albaabkii fadhiistay, marka duqdi albaabkii fadhiistay, gabdhihii marka caruusadda salaamu calaykum waan dhahday, laakiin salaamu calaykum markaa dheh dhahday waa iga aamustay dhahday. Marka yani aamusnaan, acuudu billahi min shaitaan rajiim, bismillahi raxmaan, Allah yarxam, waa soomanaani yani waa laysoo fiiray dhahday. Marka salaamu calaykum markaa dhaho duqdii yani way xanaaqday. Marka duqdii yani xanaaq waa taqaanaa qofka yani marka yani wax aad sheegto yani isbedelaa sooma haa isbedelaa. Waxay dhahday duqdii marka saa camal usoo booday dhahday. Marka waa aamusay dhahday, yani wax inay qaldiinaa fahmay dhahday. Marka yani inay wax jiraan waan fahmay dhahday ani, laakiin afkii iska qabsay dhahday bas. Adi naagtii way soo fadhiisatay lacagta, laakiin waana sii mar horena intaa yani gaari soo soconay lacagta waa haysanaa bas. Adii gabdhihii naagtii timaa u sheegay. Marka waxay dhahay naagta markaa siman timaha loo shanlay timaha way go'ayaan dhahday. Yaa meesha ibtila kale waa bee timaha way go'ayaan dhahday. Ani ma sheegoyaa, Zahra afkood ku dhehaysa, ani mihi Mister Farxaan waxa meelaha kama keensana, buugga qisooyinka xitaa waa idin tusinaa. Ow waxay dhahday ani timaha markaa shalayna way go'ayaan dhahday. Adi calaaq waxaa gabdhihii marka gees dhanaa go'ayay, marka see loo shalayna huruf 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 gees dhanaa muluq. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Adi gabdhihii way ii wacena dhahday, yani habar yani maamuleh waa Saara ay dhahay. Marka yani aywa af carabi camal isku hadlay. Marka waxay dhahday yani timaha shacrun yani way go'aysaa dhahay timaha. Gabadhii caruusada oo jinka soo jeesto waxay dhahday laa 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 ay dhahday, adiga yani gadaal dhaha fiirin, shaqayso dhahday, timaha dir ha go'aane shaqayso. Adi waxay dhahday u shaqayn gees dhan timaha eber noqotay, geesna waa u qurxinay dhahday. Calaa kulli xaal war bal waxaas arka ibtilow, war walaalayaal waxaas arka, gees dhanaa qurxine, gees dhanaa yani muluqay noqoto taqaanaa, yani saan timaha u shiin u qurxinayne yani iyaga xitaa qalab ani aan keensanay weli yani qalabkaas saamaysan arkinay dhahday. Yani hal saacayna fiirinayna qalabkaas, yani weli yaabihin waxyaabahan korontadan ku shaqeynaya, waxyaabahan qurxinaya, saliidaan way yaabihin, wayna fiirinayaan. Adi calaa kulli xaal shaqadii ha dhameynay. Shaqadii markii aan dhameynay ayaa waxaa dhahday in anigoo bixir, maxay dhahday aniga maamada waxay dhahday maamo shaqadaan dhameynay, xilli waxay tahay casar gaab waaye, waa adii 10 saac iyo bar waaye, adii waxa waaye aniga waa sii bixinaa, waa sii hoynanaa. Maya maya, istaaga, caroosaanana tartiib isuga bar hal mar ay dhahday isuga. Hay maxay soo wadaa dheheen, yani waxay dhahday leeyahay wax inay noo soo wadaa dhici kartee, bal sugay dheheen. Adi marka adi Xasan banaankuu joogaa, marka saddexdana gudaha ku jiraan. Duqda adi jikada gashay way kasoo baxday, sugay dha waxyar. Gabar kale wallaahi beenkuma sheegaa, cunto hilib macaan badan, bariis iyo hilib iyo qudaar, jibsi, malaay, wax walba aa loo keenay.
Allah yalcazam, Allahu akbar. Bariiska ku dhex suu carfaayo iyo meesha la joogo haddaa aragtay mislahan. Laa ilaaha ila Allah wa Maxamed rasuulullah. Bariiska la keene iyo maxaa la dhahay hilibkan jibskan la keenay iyo cabitaankan iyo meesha la joogo, wallahi mislaha Sacuudi lagama kariyo. Iyada afkeed ku dhahday, Zahra afkeed ku dhehayso. Waayaa bay dhahday, waxay dhahday akil akil cun sharaab cabe cuntada, akil cuna waryaa cuntada. May waxay dhahay aniga meelaha yani casuumaadda arooska ma cuno, waa daahina dhahdeen waaye, meesha ka imaana waqti way dhahday. Ma duqda yani qof xanaaqsan camal ay u kaatay marka yani way murmay marka qeeli murun adi duqdii marka yani qof waxay u kaatay yani xanaaq badan, qof yani oo xanaaqa camal ay u kaatay duqda marka yani waa taqaanaa hadda indhehey, waa taqaanaa indhehey, ma arkaysaa indheheyga madowaa ka horeysa maaha caddaan gadaal, yani waxaad u malaysaa meel caddaan rinji madow lagu daadiy camal, indhihii madow bay noqda marka yani maas kalaa madow camal indhaha isku bedela. Habartii way naxday marka, gabadhii way naxdaa, Zahre way naxday. Labadaa marka way yaabiin marka shaqada way dhameeyeen, dirinta fadhiyaan adi yani muran qayliya soo gala marka gabadhii caruusadda way baxday, halkaasay fadhiisatay, dadkii way shaqaynayaan, habartii iyo waxaa is qabsaday duqda iyo waxaa is qabsaday iyo Zahra is qabsadeen, cuntadaa ma cune iyo ma cune isku qabsaday. Martiyaa noo tahee cuntadaa cun iyo walaala ma cuneen, waqti anigu socdee lacagta waa haysanaaye ee bal waxaan leeyahay aroos wanaagsan caruusa yani tafadal, yani waan baxna anaga ma jirta cuna baashaan ilaa cuntinaa jirto. Naagtii idhaha markay yani kalarka isbedeshay Zahra way yaabtay. Zahrateeda waxay dhahay ani waxaan ahaa qof yani shaki badan, yani waa shaki badan ay dhahday. Of course waxay dhahday acuudu billahi mishtarjima dhahay maa tiraa dhahday. Ibtila meesha ka bilaabatay maxaa isbedela leeda? Waxay dhahday habartii istaagi ka dhacday, acuudu billahi min ashaitaan bismillahi raxmaan raxiim walciyaadu billah. Waxay dhahday habartii istaagi ka dhacday gurigii yani meesha joogay yani dad yani niman dhalinyaro madmadow badanaa guriga kasoo baxay dhahday, yani guri kale u carareen oo dhan nimankaas dhalinyarada guri kale u carareen, yani qol gurigi yani mugdi mugdi noqday, dhalinyar nimanka dhalinyaro meesha gudaha ku jiray iyo carruur oo mugdi mugdi arkay dhahday, carruur yani way madoowaadeen qum mugdi black mugdi noqdeen, way carareen ay dhahday, meelay ku carareen. Gabdhihii waxa tutumaa iyo bariiskii cuntadii iyo waxay madoobay noqdeen. Laa ilaaha ila Allah anna Maxamed rasuulullah alayhi wasalam. Jabigii aad dheheyni cudcudka 11-ka waa saacaddaa dheheyni, jabiga mugdi, kombyuutarka meesha mujida shaashadiisa camal yani shaashada qam mugdi, waxay bunni madow ay okaadeen, bunni madow bunka waa taqaaneen, bunka caadi okaadeen. Haye maxaa soo haray? Waxaa soo haray eeyihiyaa soo haray. Marka eeyihii way kala carareen, qaylida eygaa maqlay dhahday yani dhankaasuu cararay qorax u dhac. Aniga marka Xasan oo orda albaabkii soo galay, albaabkii mar guriga wuu dumay dhaa albaabkiisa yani markuu soo wuu dumay, duqdii yani way soo kacday dhaa duqda marka yani duqda way soo kacday, duqda qayle ku dhufatay yani ma idin dhaafaye, yani adinkoo bariiskaan cunin ma idin dhaafaye, xoolaheni hantideeni arooskani baad ku dheeshay ma idin dhaafi doono. Yani way qalays duqda mar labaad yani way cudubilaysatay Zaara adii aad kursi iyo waxyaabay akhristay yani duqdan daba socday adii gurigi marka yani waxaad u malaysaa inuu yani wixii ay tusaale ahaan jinseerka markii la shido bacda markii yani lagu shido markii la turo uu yani way kuskuusmi soo maha, yani way diiqmaysaa, yani way baabi'i araba, yani sidaas camal gurigu wuu baaba'ay dhahday. Dadkii meesha joogo cuntadii habartii dhalinyaro gudaha ku jira odayaashii dadka dhan madow noqdeen dhaa. Markaan cudubilaas aan akhristay dhahday yani kulule cuntadii aan cun rabay dhahday macaanka baan isoo carfaya dhahday, kuwaanaa ka celi mooye labadan kale way dil lahayna dhahday. Yani meelaa ka baxnay nalkii aa shidanay, nalkii yani nal ma jiro yani mobeelkaa rabaa leedahay mobeelka yani aa shidanay. Waxay dhahday wallahi been kuu sheegay yani meesha dhan mugdi mugdi noqotay, tooshkaasaa ifsinay. Waxay dhahday horta gurigii albaabkii meelaan ka baxnay waa waanay dhahday, meel waxay dhahday mus iyo ood way dhahday, yani waxaan ka wadaa meelba yani mugdi yani ood ood waa taqaanaa haddii lagu dhaho ka waran duurkan ciladan oo baadiyaha gal, haddii lagu dhaho ka waran duurka cila maxaa dhihi yani mus iyo odaa kulmi samaha. Waxay dhahday meel iftiin shidnadoo bay ani le mobeelkay bisaa shidan dhahday, saan u warwareeginayna meeshii balaayada qashinka iyo wixii aan cudubilays hal mar Ilaahay meel noo saaray dhahday aan ka baxnay.